Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Way salaam saaxiibayaal, meel kasoo daawanaysan, xilli soo daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkiina caawa. Muuqaalkan saaxiibayaal waxaan kaga hadlaynaa 24 hourskii muuqaaladii ugu dambeeyey ee markaasi baraha bulshada dhex ku dhex socday aba dhex hadalhayay, inagoo markaasi falanqeynna. Marka hore muuqaalka daawana, kabacdina falanqeynna. Muuqaalka koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa waa ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, oo runtii arrinta Bilaal Bulshaawi iyo wiilkii kale ee Mareykanka laga soo tarxiilay ayaan saaxiibayaal marka hore muuqaalka hoga aan wada eegi doonaa. Maalmihii ugu dambeysay dabcan khilaaf aad iyo aad weyn baa dhex yani haystay iyaga labada, Bilaal Bulshaawi iyo Garyaqaan oo ahaa wiilkii social media yani Mareykanka laga soo tarxiilay. Markaa muuqaalka aan wada daawano, waa bacdina waan wada falanqeynaa. Inta aansan muuqaalka aan u gudagelin, waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like garisid, haddii channelkana subscribe aad saartid haddii tahay marka koowaad aadaan soo booqtid. Daawasho wacan.
Garyaqaan ninka loo yaqaanaa xaqiiqooyin fara badan oo ka jirta magaalada Muqdisho ayuu ka hadlay. Ninka Bilaal Bulshaawi loo yaqaanana tiktokleyda ku nool magaalada Muqdisho ee caanka ah kulligood isagay kabaha u qaadaan baan ku yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi. Sababta ay kabaha ugu qaadayaan ee dagaal kasta oo uu Bilaal Bulshaawi qof kale la galo ay Bilaal Bulshaawi u taageerayaan, fuusto kastana uu luuqa uga soo sheegayo, ninkan bajadyada madaxweynuhu mataqaanaa uu tiktokleyda iyo mataqaanaa dadka caanka ah uu siinayo, Bilaal Bulshaawi wuu usoo marayaa. Ninkan adeerkiis ayaa dalka haysta baa la leeyahay. Dal ma jire magaalada Muqdisho adeerkiis baa haysta, duqii magaalada adeerkiis baa haysta. Innaa lilaahi. Kulligood diinta raashinkay wada haystaan. Waryaadhaheen, war xayada ha iska qaadina, war xishood ilmaadeerayaalow. Wallaahi oo bilaaho tallaahi sidani ceeb bay idinku tahay. Oo ilmaadeerayaal, qofkaa isqabsanaysaan raganimadiinna iyo diidmadiinna iyo damiirkiinna ku diida, laakiin qofaydaan ishaysan oo aanu dagaal idinkala dhexayn, Bilaal Bulshaawi baa bajad isiinaya aan iska dhaadhiciyo, weligaa dagaal ha ku gelin. Runtaa kuu sheegaya, diirka wejigana ha iska qaadin saaxib. Raganimadaada ku noolow. Magaalada Muqdisho waa weyn tahay, waxyaalo kalaad helaysaa. Koombadaa TikTok iska dhigo. Maxaa uga baahantay wax Xasan Sheekh uu dhul soo barakiciyey inaad cuntid? Maxay kuu taraysaa? Xasan Sheekh xabaalo uu soo qotay lacag uu ka helay maxay kuu taraysaa walaal? Koombadaada iska dhigo. Wiilka Maraykan jooga waxa kuu diro, at least taasaa laguu qaatebe. Intaa inan yaroo calool kuusan aad maalin kasta baryaysid, sidaad gacanta hood hoorsanaysid ee aad u niikinaysid, identitygaaga iyo raganimadaada saaxiib, wallahi oo bilow tala uma fiicna ina yar u niikisid. Runtaa kuu sheegaya, waa inaad waxna diidi kartaa, waxna yeeli kartaa, taasina damiirkaagu uu kuu ogolaanaya. Laakiin nin Bilaal Bulshaawi la yidhaahdabaa aabihii adeerkii uu duqa magaalada yahay. Hadda imka laga qaada horta weeyaba. Xasan Sheekh hadduu 2026-ka hadduu Soomaaliya kusoo noqdo, walaahi bilahi tala iskaga guura magaalada. Ummadda kalaay iskaga guura magaalada. Wallahi hadduu Xasan Sheekh soo laabto, dee ma Bilaal Bulshaawi waa idin maamuli kara walaal? Bilaal Bulshaawi ma maalin kasta idinku xarakeyn kara? Bilaal Bulshaawi ma maalin kasta bajadadayda cunaysaan oo mataqaanaa wasiir baa layga dhigaa? Bilaal Bulshaawi baa u safraysaa walaalayaal. Ariga taga, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Horta arrinka ah in arrinka laba meel, laba mid baan kala qaadanaa. Pointa koowaad aan kala qaadana waxa weeyaan in yacni Bilaal Bulshaawi u taliyo ragan. Mid labaad aan u qaadana waxa weeyaan in ay lacagtan ay qaadanayaan ama shilmaadkan yar ama dhimanayaan ay helayaan ragan. Waa midda koowaade, Bilaal Bulshaawi horta si suurtagal bay u tahay oo suurtagal way tahay oo dee waxa weeyaan dee ninkaas Bilaal Bulshaawi la yiraahdo, ninka meesha haysta waa nin adeerkii ah. Waxaad karta soo powerkaas yacni maantana wuu heli karayaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud yacni waa nin si qof hadduu yahay qof caan ah, maanta si fudud wuu la kulmi karayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad karta soo Xasan Sheekh Maxamuudna waad arkaysaa nin dee maanta Ilaah iyo ummadiisa ka xishoonay midkoodna maaha. Waad arkaysaanoo waxa weeyaan dee Xasan Sheekh Maxamuud sida doono dee yacni qabyaaladda waad garanaysaa heer ka gaadhsiisan tahay. Sidoo kale dee waxa weeyaan dee dhaqaalaha waxaan hanti fara badan u haystaa, taasi waa suurtagal weeyaan. Qodobadaas marka la eego waa yacni waa suurtagal weeyaan in yacni shilimaadka uu ku siiyo arrinkaas.
Yacni maamulno raggaas Bilaal Bulshaawi. Tan kale ah dhaqaalaha, horta arsaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba taalaa, oo waxa weeyaan dee meel kasta raadsan karaysa, oo waxa weeyaan dee in aad qof aad u daba fariistid horta adumi dee magaranaysaa dee kugu xuntay. Hadda dhaqaalaha Ilaahay uu bilaadhay, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bilaadhay dhulkiisa iyo arladiisa, waxaad karta soo maha. Marka dhaqaala si aad u heshid, weligaa Allaha qof looma daba fariisto. Qof kula mid ah oo addoon ah oo waxa weeye bini aadan yar ah looma daba fariisto si yacni aad dhaqaale aad u samaysatid. Sharafkaaga iyo karaamadaada looma duleeyo qof yar oo runtii aday kula mid ah, waayo adduunyada sideedaba, mid kale, adduunyada sideedaba waa harka la weysa gelin, mar adaa helaya, marna isagaa helaya. Marka abtiga Cali, wax walba samirkaad isku dhaafay inaad garasa inan yaroo khayrka ah inaad dhaqaalo yar aad u daba fariistid, runtii waxa weeyaan dee aduu bay ku dhaawac kuu tahay. Mid kale dee Bilaal Bulshada adeerkii adhow iska digi doona oo xilka magarasa dee 2026-ka dee ilama ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad uu dooran doono. Marka ifan xataa baarlamaanka laftirkiisu ay dooran doonaan, ma garatay? Marka wuu iska tegi doonaaye, idinkuna dee ninka waa nin xilkiisa uu dhammaan doonaaye, dee dadkaas ha isku waji xumaanin ayaan oran lahaa. Waa qodobka ugu dambeeya aan pointkaas kala hadli doono. Haddii saaxibi aan pointkaas ku socdo, waa ninkii garyaqaan ahaa iyo Soomaali reaction buu ahaa ninkii Soomaali reaction buu ahaa. Bal hal mar muuqaalkiisa ayla daawada, waa bacdina waan falaqeynaa saaxibiya.
Qofkan halkan kaaga muuqda ma waalan yahay? Ma isku dhuftay? Khafiifo muu ka soo qaaday? Muxuu ahaata xabsiga? Ma aqaana. Asagoo dhub ah oo cakiran oo dhagaha iyo dabada qiiq ka sii deynayo ayuu laaf soo galaya.
U furneed Xasan Shiikha hadda ka hor shaan tiri, haddaan leeyahay hadda ka hor mid kale haddaan rabo.
Dadkuna u dhaaranaya, ugu dhaaranaya magaalada Muqdisho, anaa awood ku leh, anaa kan wax ku leh.
Midda kale, Xamar aad joogtaa, yaa ii malaysaa aniga? Adiga ma aniga idhihi kara Xamar aad joogtaa?
War ilmahan aad la xifaaltamaysid baayay saas u seerinaya saaxib, indhaha lagu caseynaya. Meeshaan kafta kaftan iyo prank prank waxaas ma yaqaanaan. Dharcad waa dadkaa la sheekaysanaysid. Haddii aad leedahay meeshaan micnaha qabiil ahaan aa ku xoog badan tahay, waxaas barisimaadka waa saaxib. Magaalada Muqdisho wax qabiil la kama taliso. Ciyaal Xamar wax la dhahaa ka tali saaxib. Dhalaa madaxa laisku jibnaa, madaxa laiskala baraya. Inta faas madax lagaala dhici lahaaniyo dhulka soco in kugu filan. Qurbihii la joogay gaari lasoo dhexgalayay ee wixii raba layska dhahaya maaha. Meeshaan Muqdisho waaye. Muqdishona xeelad ku joog ama xirfad ku joog waaye, wax u dhexaysa ma lahan. Haddaa ay soo waashid cagahaaga dhulka la dhigaa, wallahi walaa qac a ka yeerayso. Shalay tolaa kuu dacwoonayna oon ku lahayn kaar fiktanimo iyo soomaalinimo aan kuu xoqaynay. Maanta jaa waxaa la soo baxda bug dheer oo qabiila. Qabiil soo kii shal lagugu soo celiyey maa lagugu soo tarxiiray oo maanta maaragtay kulal iyo mataqaanaa jangad aa ku hoos jirtid oo qol ku xiran tahay. Nin wax runta kuu sheegaa laadaniyo ummadaada dhinac ka raac. Dhalinyaradan ciyaal Xamar ah u imaaday, ninkan Bilaal Bashaawi iyo kan maaragtay kaleetoolo Xawaadlo Qays la leeyahay ku dhegan tahay, dhinac ka raacniyo. Say wax u shaaftaysanayaan, say wax u dhacayaan, say wax u helayaan, dhinacaada ka raac. Aysan ahayn ammaankaas sii. Magaaladan imaanaa buuqaa sameynaa, kanaa sameynaa, madaxa dhig lagugu furaya. Wallaahi anigoo kugu deganiyo shalataa victimnimo kuu xoqnay, victim dambe kuuma xoqaynaniyo. Ummadda meel ka fadhiisa baqbaq lama rabo. Haddii kale dhub soo sii mid kaa daranaa jiro. Wallaahi nin iswaalo waabiya helo Muqdishaa laga helaa. Cagaa ka soconiyo waa idin salaamaya.
Horta ninkan Bilaal Bulshaawi la yiraahdo ayaa laga wada baqaya. Ninka keliya laga dhacaya ee laga warwareegay waa ninka Bilaal Bulshaawi la yiraahdo. Bilaal Bulshaawi pointiga ugu weyn ee waxa weeyaan looga baqayana waxa weeyaan in uu yacni power ku helayo adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Adgalsama powerkaas uu ku helayo baa lagu baqaya. Laakiinse waxa weeyaan ciyaal Xamar baa leeyahay iyo madax baa la fujinaya iyo waxaas. Adeer, dee xilligii madax fujin jiray lama joogo. Dee Xamar 2017-kii wixii ka dambeysay, dee adeer madax fujisha waxaas kumasi jirin. Sidaan anigu intaan ka ogahay weeyaan. Meeshuna maaha dee waxa weeyaan tuulo maaha, waa caasimad weeyaan, ma garatay? Maaha markaa in nin la iska qabsado oo aakhiro dee inta la qabto aakhiro laga xiro, waxaas wax soconaya maaha. Mid kale, garyaqaan ninkan la yiraahdo mid baan leeyahay isagana.
Midaas oo ah wixii shalayto lagaga soo ceeriyey waddanka Mareykanka oo intaasoo fursado ka fursad badan waddanka, yacni qaaradda Afrika oo ilba, in aad haddana aad si hawshii aad sii wadid waa kuwa ceebiyaan. Shalayto markaad Mareykanka joogtid, yacni waxaad caadi jirtay qabaa'ilka, waxaa yacni sida isagaa awgeed baa lagu soo raafay oo lagu soo tarxiilay. Maanta hadaa sharciga waddanka Mareykanka ahayn lahayd, yacni aad fahmi lahayd shaxda loo shaqaysto, shaxda wax loo cuno, yacni wallaahi alcadiim kili horaad taajir lahayd. Magarad maanta Mareykanka iyo Yurub maxaa loogu yaacaa? Waa inay Afrika ka fursad badantay, ma aha inay ka nolol wanaagsantahay, ma aha, waa inay ka fursad badantay weeyaan. Magarad maanta in aad horumar ka gaadho Afrika waa laba milyan weeyaan. Imaa inuu aabbaa kusii shaqeeyey oo dee magarata lagu sii tabcay, waa imaa magarata dee in adu aad tabcatay. Haddii aad adu tabcato, waqti aad badan bay kugu qaadanaysaa inaad yacni aad hamigaaga ka gool gaadhid. Waqti aad u badan bay kugu qaadanaysaa in lacag aad samaysidna, yacni adoo cirayso lacag samaynaysaa, hadhow toban lacagtaada kuma baashaali karaysid, carruurtaada ayaa ku baashaalaysa, waana ka dhimanaysaa howlahaas. Laakiinse marka Mareykanka aad tagtid ama Yurub aad gashid oo kale, waxa weeyaan saaxiib qaali, fursado badan baa yaala. Waxa weeyaan wax laga yaabaa adoo 40 baanan gaarin aba xoog ah oo dhalinyaro ah in aad garaysaa dee heerka aad doonaysid inaad gaadhid markiiba, haddii noqoto aqoon, haddii adduun noqoto iyo haddii magac aad doonaysidba, saddexdaas oo runtii waad ka samayn karaysaa fursadaha yaala Mareykan iyo Yurub oo kale weeyaan saaxiibayaal. Intaas baa saaxiibayaal kusoo gabagabeynaa. Inta muuqaalka muuqaalkiisa aan ku kulmi doono, waxaan igaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaan illah.